Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Barnaamijkan maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa isbaadhitaanka caabuqa COVID-19. Iska baadh caabuqa COVID-19 haddii aad ka qeyb gashay amba aad ku lug lahayd mudaharaadyo amba dhacdooyin xaafadeed. Waxaa muhiim ah in aad iska baadhid caabuqa COVID-19. COVID-19 waxa uu si fudud ugu faafaa meelaha dad badan ay iskugu yimaadaan, muddo dheerna ay wada joogaan. Dadka qaar ma laha astaamaha caabuqa, laakiin waxay faafin karaan fayraska dadka kale haddii ayna ogeyn. Kolkaa waa muhiim in ay iska baadhaan. Iska baadh caabuqa COVID-19 haddii aad ka qeyb gashay amba aad ku lug lahayd mudaharaadyo amba dhacdooyin xaafadeed. Waxaa muhiim ah in aad iska baadhid caabuqa COVID-19. COVID-19 waxa uu si fudud ugu faafaa meelaha dad badan ay iskugu yimaadaan, muddo dheerna ay wada joogaan. Dadka qaar ma laha astaamaha caabuqa, laakiin waxay si fudud ugu faafin karaan dadka kale. Haddii aad ka qeyb qaadatay mudaharaadyo amba dhacdo kale oo xaafadeed, waa inaad iska baadhaa caabuqa COVID-19. Gobolka Minnesota wuxuu siinayaa baadhitaanka COVID-19 dadka ku nool bulshooyinka, dhammaan bulshooyinka gobolka Minnesota. Haddii uu ka dhacay dhowaan agagaarada Twin Cities, amba joog meelaha uu ka dhacay mudaharaadku amba meelo kale, dhammaan dadka dadweynaha waxaa la siinayaa baadhitaan free ah. Kolkaa waxaa muhiima rugtaada caafimaadka inaad tegtid oo aada iska baadhid caabuqa COVID-19. Waa free, uma baahna amba lahaw astaamaha caabuqa amba yaanad lahaanin, waa free, waa lagu siinayaa. Kolkaa amba insurance lahaw amba yaanad lahaanin. Kolkaa waxaa muhiim inuu qofku iska baadho caabuqa COVID-19 goobaha caafimaad ee u dhow. Intaynu hawada mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.